Waxaa maanta magaalada Boorama laga sameeyey ololo nadaafadeed oo looga hortegayo caabuqa dunida aafeeyey ee coronavirus iyo sidoo kale xanuunada kale ee faafa. Ololahani oo ay horkacayeen mas-uuliyiinta gobolka iyo kuwa degmada iyo mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda magaalada Boorama ee Badbaado iyo sidoo kale dhammaanba iskuduwayaasha wasaaradaha kala duwan ee gobolkani Awdal ayaa waxaa ololahani laga sameeyey dhammaanba agagaarada wasaaradaha laamaha dowladda ee gobolka Awdal iyo sidoo kale goobaha kale ee lagu ururiyo qashinka. Waxaana door weyn ka qaadatay ololahani shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama ee Badbaado. Ugu horeyntiina waxaa ka hadlay ololahani iyo ujeedadiisa.
Maanta waxaa lagu jiraa olole nadaafadeed oo heer qarana. Laamaha dawladda ee kala duwan ayaa si buuxda u hawlgalaya, waxaana laga shaqaynayaa qashinka, maadaama xilli roobaadka aynu joogno, xanuunana adduunka laga sheegayo, inaynu ololaha nadaafadda xoojinno. Bulshada reer Booramana waxaan leenahay ha laga qayb qaato ololaha nadaafadda iyo shirkadaha qashinku. Hawshuna si fiican bay u bilaabantay, wayna socon doontaa ilaa magaalo la nadiifinayo.
Dhanka kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay mas-uuliyiinta shirkadda nadaafadda ee magaalada Boorama.
Waxaanu dhammaan maanta ka qayb qaadanay, iyaduu nagu hogaaminaya maayirka degmada Boorama, Mase Saleebaan Xasan Xaddi, in aan magaalada wada nadiifino gebi ka shirkad ahaan. Marka annagoo maanta shirkadda Badbaada Sanitation Company aan qaybteedii joogno, waxaan kaga qayb qaadanaa inaan meel walbo qashin yaalla nadiifinayno, annagoo oo processkana soo wadnay khamiis walba inaan qabanno. Marka qof walba oo meesha aan joogno degan ama meel qashin ku yaalla arkayo, intuu qashin kuu jiro cudur kuu jiraa.
Geesta kalena iskuduwayaasha wasaaradaha waxbarashada, howlaha guud, dhulka iyo guryeynta iyo sidoo kale hay-adda shaqaalaha oo iyaguna halkaasi ka hadlayna waxay sheegeen.
Joognaa waxaa wasaaradda waxbarashada ee sayniska gobolka Awdal. Waxaanu maanta ka qayb qaadanaynay maalinta nadaafadda loo asteeyey ee dalkao dhan. Insha Allah, saynu wada ogsoonahay, xanuunkan jira waxaa ugu badan ee layskaga ilaalinaya ama laga hortega waxa inaa nadaafadda la ilaaliyo, faraxalka la badiyo, laysku soo ururin. Markaa waxaan aad uga mahad celinaa dhammaan haweenkan oo ahaa haweenkii hawsha weyn gacanta ku qabtay. Aad baad u mahadsantihiin.
Runtii ka wasaarad ahaan, haddaan nahay wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta, qayb lixaadla ayaannu ka ahayn eeriyada xafiisyadayada iyo dhammaan dhulkii kale ee aannu kaga qayb qaadan karanayba, maxaa ku dhahday, hadday tahay gacan iyo hadday dhaqaalo tahayba. Maxaa
Maanta oo loo asteeyey ololo nadaafadeed oo ka hortagga cudurka coronavirus, waxaan leeyahay, waxaan dadweynaha u sheegayaa qof walba inuu meeshiisa nadaafadda u ka ilaaliyo.
Waxaannu wadnaa olole nadaafadeed haddaan nahay shaqaalaha dawladda iyo haddaan nahay madaxdii gobolka, ololaha nadaafadda ee coronavirus.
Shaqaalahan aad arkaysid waxa weeyaan shaqaalihii shirkadda biyaha ee Shaaba. Biyaha iyo kolleyba maaragtaanay iyo nadaafaddu waa meel bay wada yimaadiin. Marleyba annagu waan ka shaqaynaa nadaafadda oo shaqaalo gaara ayaa.
Ugu dambayntiina barsaab ku-xigeenka gobolka Awdal oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay.
Runtii waxaan ku ammaanaynaa hay-adaha nadaafadda iyo shacabka dhammaantoodba inay u guteen waajibaadkooga si qurux badan, annaguna ku garab taagannahay. Runtii hadduu qashin hore u yaalla yahay iyo hadduu ku imika la dhigan yahayba, intaba waa la nadiifinayaa, ololaha nadaafadduna uu soconayaa.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like garee, sidoo kale subscribe garee bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.